Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Subax wanaagsan, fajir wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay idiin tahay wanaagsan. Alxamdulilah alladii amaatana thuma axyaana thuma ilayhi nushuur. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta waxaanu dhamaystirayaa qisadii qeybtii saddexaad, insha Allah nu dhamaystiraya. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdii gabadhii saaxiibtay ahayd Soomaaliya laga tuuray oo maasha Allah tabaarakallah la tarxiilay. Ninkii wuxuu noqday nin laga soo celceliyo, inta laga fujiyo, inta laga fujiyo. Iyadana qof maasha Allah sabuurada iska ahayd saaxiibtay, yacni qof sabar badan. Cidiisii ag deganeed iyo naaga lala qabaa jirtay ee ag deganeed. Hooyadiis waxay deganeed kor, iyadana naagta lala qabana hoos, iyadana guri ijaar eh oo isla xaafadda le eh, isla kiilositada dhinac ka deganeed. Maasha Allah tabaarakallah. Mar walba waa isla xiriiri jirnay ninka, lianna wuxuu raadinayay ilmihii, gabadhii iyo cunugii iyo uurkii Soomaaliya laga tuuray. Maasha Allah tabaarakallah, si ay kusoo noqdaan meelaha wax lagu keenkeenay iyo waxaasaa markaas la xiriirin jiray ama aan la aadi jiray. Maasha Allah, qofta oo saaxiibtay ahayd qof waxay iska ahayd iska qabooban, maasha Allah. Ninkan wuxuu ahaa nin sharis ah, yacni war aan la gambanin, xoogaa galgalid badan, naagaha Soomaalida laga soo celceliyo. Aniga qofkaa markaas ku maqlo malafaa ka bixin jiray, ceene ceenaka u sheegi jiray, waxaa dhihi jiray hebluu qabaa ninkan ha laga leexdo. Maasha Allah tabaarakallah. Laakiin asaga wuxuu ahaa nin naag saddexaad raadiyo oo maasha Allah galgelitaankiisa iyo naaga raadiskiisa badan uu ahaa. Maasha Allah tabaarakallah. Gabadhii saaxiibtay Soomaaliya siday u jirtay, cunug kale kusoo dhashay, way kusoo rafaaday. Maasha Allah, waxaa shalay ka fikiraya aniga oo iyada igu qancinayeen, anigana aan ka harbaayay, wuxuu ahaa waxaasoo kaleeto. Markii la tarxiilaya xataa way isku dayeen inay cunugta kasoo reebaan, way u noqon weysay, laana caddaynaa loo waayey. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii waxaa dhacday in gabadhii sidii marba meel loo geynayey, marba meel loo raadinayay, marba meel aa la raajicinaya, waa la helay marka dambe meel laga soo geliyo si loo soo geliyo. Aniga walaalahay iyo aabahay waa iisoo galeen. Maasha Allah, aabahay xataa Ilaahay u naxariistay, markuu arkay intuu fiiriyo wuxuu dhahay ninkan wuxuu u bixiyey Maxamed Shaydaan, yacni nin wuxuu ahaa sharis ee sharis, yacni bimacnaa kalima. Gabadhani dadkaa iska qaboobanay ahayd. Maasha Allah tabaarakallah. Laakiin ani qofkii markaas aa ku arko ama oo Soomaali waxaa dhahaa gabadhan ninkan gabar Soomaali uu qabaa, halaga leexdo, faraha looga qaado. Wuu iska rabay laakiin asaga inuu naag saddexaad iska guursado, ilaan annaga waxaa iska nahay dad iska raqiis ah, ma xishoonno, ma ka xishoonno xataa nimanka ajnabigoo naagaha kala qabaan. Maasha Allah, anigii markii dambo calafaa ii imaaday, lacagtii la ii keeno ammaanada ahayd. Ninka Cabdallaha saaxiib la iyo nin kaleeto oo Afrikaana idin dhahay, waa idin sheegay fiidiyoyaashii hore kusoo sheegay, lacagay ii keenanaa jireen oo 10,000 eh oo aniga ammaanaadka a iska geeyey. Aniga danaheygaa iska qabsaday, shaqadeydaa sii watay, ehelkeygaa biilanayay, qof danteeda dan kale u joojisa ma ahayn, sidaa hore idinkugu sheegay. Maasha Allah tabaarakallah. Lacagtan meelaa iska dhigay. Filinkan oo hadiyo keenooga iyo waxaas ehna ani cashara iga qormay. Maasha Allah tabaarakallah. Lacagta inaa musaacada ahaana la ii siiyo oo ninkan u celiyo, anigana ninkan inaa shilin la siiye ahba kasoo horjeeday sheekada. Maasha Allah, lacagta ilaa taqriiban 3 bilood camal ee ammaanaadka iska taalay. Gabadhaa saaxiibtay la qabtay murugteedana qabatay, mashquulaa galnay, gabadhiyaa lagu mashquulay. Wax badanay soo maqneed, ilaa 8 bilood taqriiban meelahaas. Uurna way lahayd, way soo dhashay gabadhii, way soo noqon doontaa. Anigii ninkii Afrikaanka oo ninkii hore Cabdallaha saaxiibka la ahay ayaa calaf isku yeelan doonaa. Maasha Allah tabaarakallah. Reerkeenu iga soo doontay. Maasha Allah tabaarakallah. Iyaga waxay u maleeyeen wiilka kaloo Juhaniga iyo asaga lacagtii inaa isticmaalay oo cunay. Ani lacagtii ma isticmaalin. Markii isdhexgelitaankeenii ama guriga inay imaadaan ee batay oo sheeko guur laysku soo sheeqaaday, ani lacagtii waa soo celiyey, lacagtii yaa keenay. Yacni wax kale oo qariibay la noqotay inaan lacagta aniga soo celiyo. Maasha Allah tabaarakallah. Ani waxaa dhahay lacagtan amaanaadka iska geeyey. Ma nin oo dab ku gubtayna dambastana dabuu u maleeyaa. Hadiyooyin la ii keenay iyo doonimaad iyo wax la dhaho khutuubo aba waxaasoo mashaakil ka dhacay, see ani hadda lacag kaleeto ani lii dhahay.
Aniga hadiya kugu keenay ay dheheen. Wax hadiya la dhaho ma jirtaan dhahay. Midaada kaleeto, qof oo markaas maal islaameed ama wax islaameed ku degdegta ma ahayn aniga, oo markaas hungurigaas u haayo, qof oo guri fadhiso oo markaas wax u baahan in la sacsaacido, masaariif laga bixiyo ama xoolo rageed waxay ka xisaabsan yihiin, feerahay ka xisaabsan yihiin. Qof ku degdegta ma ahayn. Caqligaasna gooniyaa u leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo khibraddaas waan iska ilaaliyaa. Haddana cashir iyo buuqan iyo mashaakilkan dhashay iyo dacwo in dowlad la ii horgeeyo waxaa keenay wax la dhaho shabka yar iyo hadiyooyin iyo barfuunyaal iyo dahab yar oo iska khafiif khafiif oo saas aa usii waaweyneyn, oo markaas hadduu ugu badan yahay $400 ilaa $500 dahab la eg aa dacwo ku maray aniga. See xoolo kale ugu degdegahan dhahay, xoolihiinii waa kanaa, lacagtii waa soo celiyey. Ilmuhim, ninkii kaleetaa wada sheekaysanay, guuraa ku heshiinay, waan istiqaareystay. Oday awoowahey, aabahey adeerkiisa waddanka ila joogay. Odaygiyaa awowihiyaa u sheegay, waxaan dhahay xaaladda saanay u taala, ninkaana saan waaye, hebelkan waaye. Soomaalida marka waxay badanaa maskaxda iska geliyaan waddanka aad joogtid dadka u dhashay, haddii masalan sidaa aniga qisadii ku dhacdoo kaleeto lagu dacweeyo, amaa lagu xiraa sheeke eh, amaa lagu xiraa, dad badan aa bohol ugu jiraan. Maxaa lagu xiraa? Aniga dembi ma galin, dhib ma geysanin, xoolo islaameed isbaaro uma dhiganin, wax qasab dad maga qaadanin. Dhinacaas ani waxaa dhahay waa saliiman ka ahay, waa is hubaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii odayga awoowaha markaa la tashtay, odayga awoowaha wuxuu dhahay ninka aan arko ha imaado. Maasha Allah, ilaa 2 bilood camal arrintiyaa la wadwaday. Ninkii wuu yimid, meheraa ku heshiinay. Shuruudo badana ani watay, yacni qof shuruudaheeda yar yahay ma ahayn aniga. Cibradna waxaa dadku u ah ama qofka markaas dadkaas dhinacooda ka imaaday, saaxiibtay oo faraha ka baxday iyo cunugteedii oo Soomaaliya hadda ku maqan. Aniga waxaa dhahay haddii lii meherinaayo meel sharciyeysan ah layga soo meherinaa. Ninkii kasaas igu rabo waa isku guursanaynaa, ninkaan igu rabinne dalabkuu sii daynayaa, hore usii soconayaa. Shuruudihii aan watay badanaa badanaa ninkan wuu kasoo baxay, yacni wuu waafaqay. Aabahayaa joogay, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyadayna way soo socotay. Laba gabdhood iyo aabahayna waa idiin sheegay videogii hore aan ku keenay. Sidii hooyadii kusoo socotay, hooyaday inay imaata ma ahayn, laakiin inay soo baxday ay go'aansatay. Ilmo yaryarna Soomaaliya way jiraan, ani iga yaryar oo markaas ilmo yar oo socod barad ah ku jiro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii waxaa dhacday in, maxaa la dhahaa, ninkii meherkii aan ku heshiino oo waafaqo, gurigii aan ku heshiino oo waafaqo, wixii oo dhan oo waafaqo. Arrinta arrin oo lasoo dedejiyey lagama dhigin, yacni cabaaray daahday ilaa aan xoogaan ka fahmo jawigiisa siduu yahay, muxuu ka shaqeeyaa, intee. Aniga qof markaas guur mustacjil u ah ma ahayn, yacni anigoo maasha Allah tabaaraka Allah guur daacadi inaan gala rabo aa laisku dayay mukhoonis, yacni degdegitaanka aniga way igu adkeed in aan si fiican usii fahmo ninkan iyo asalkiisa meeshuu ka yimid iyo arrinta xoogaa way sii dheerdheeraatay. Gabadhii saaxiibtay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah, ninkeeda waa is arki jirnay, wuu imaan jiray, dukaamanaan ku xiray. Markii dambe waa loo soo dhameeyey, way soo noqdeen iyadoo baby kale haysato iyo gabadhii ee dhashay. Ilmihii markii la keenay, naagaa lala qabay iyada oo waddanka u dhalatay, naagta ilmaha lagu daray, warqadaha loo soo dhameeyey, ilmaha naagta ah hooyo looga dhigay. Waxaa soo hartay ay Soomaaliyey, warqadaha loo tootoosinayey, xoogaa hirgirig iyo dhib iyo cariiriyaa iska jiray. Iyadoo saas la kala ahaa waa la kala guuray, anigi waa la i guursaday, maasha Allah tabaarakallah. Ninkiyaa meherkii ku heshiinay, guurkii ku heshiinay, wax walba ku heshiinay. Ani waa la i guursaday, iyada arooskayga ma soo xaadirin. Markaas lay Soomaaliya ka imaatay, waa iska rafaadsaneyd, way iska dhibaneyd, yacni muddana yani waa soo maqneyd, yani dhowr bilood ay soo maqneyd, taqriiban 9 ilaa 8 ma sanad meelahaas camal taqriiban ay soo maqneyd. Markay imaaneysana iyadoo mara bahdalan bahdalan oo jawigaas ilmaha aga soo xanuunsadeen, soona rafaaday ay imaatay. Gurigii hore iyo wixii oo dhan waa la waxba ijaaro ahaa, waa la fakiyey. Hooyadiis ninka waxay heshay shimaal Jidda ama waqooyiga Jidda guryo ka heleen ay ayaga leeyihiin, ay gateen.
Naagti waxaa la dejiyey guriga hooyada, iyadana waxaa la dejiyey guriga naagtii ka baxday, yacni guri ijaar ma degin. Ninkana xoogaa shaqada waa laga soo finishay, xoogaa cariiri cariiriyaa saaxiibtay iyo xaaladeeda iska haysatay. Maasha Allah tabaarakallah, anigii guurkaygiiaan hagaagsanayay, maba isla xiriirin, waan kala go'nay. Nin walbaba inshaqaala dunya iska qabsaday ama qof walbo wuxuu ku mashquulay adduunyadiisii. Maasha Allah tabaarakallah, gabadhii anigii xaaladeedii waxay noqotay isla xaafadda iyada ay ka guurtay ee ijaarka ugu jirtay koofeer kasoo horjeedaa meeshaasaa ani arooska habeen kale kasoo dhisi doonaa. Maasha Allah tabaarakallah, ninka shuruudihii aan kula heshiiyey oo dhan wuu kasoo baxay, badanaa wuu kasoo baxay. Wixii markaas oo cariiri ku noqdayna yani aniga waa aga tanaasulay. Maasha Allah tabaarakallah, qiso kalaa meesha ka dhex bilaabanayso oo anaga markaa naaga Soomaali nahay aada u dhib badan nahay, isduquutays ama iscariiris ama isfawdays ah meesha ka dhacayso. Maasha Allah tabaarakallah, ninkana markuu nin ajnabi yahay ma kala xishoono, waxaa moodaa waa is caricariirinaa. Nin kaleeto sharis ah ama ragga waxaa ku dhex jira rag ruwaayi ah, ama Soomaali ha noqdaan ama ajnabi ha noqdaan, oo naag kale hadday arkaan hadhow laba iyo saddex iyo afar iskaga darsada naagaha. Waxay ku xiran tahay markaas qofka markaas naagta oo loola yimaado inay ka xishooto ninkan ajnabiga eh aga xishooto gabar Soomaali u qabaa. Gabadha walaasha ee saaxiibta iyo aniga ninkeeda nin sharis uu ahaa. Gabdhaha Soomaalida markaan qof ku maqlo waa kasoo dhexgeli jiray, waa ka diidi jiray, waxaan dhihi jiray hebluu qabaa, halaga leexdo. Markay imaatay xataa anagoo maalin isla joogno uun soo salaamayay, wuxuu dhahaa qoftaan laf dhuun gasho ee uu noqotay inaan naag saddexaad Soomaali naag labaad guursadaa raba uu saddex idinka dhigo. Hebla aan anigoo haystaa hebla aan marra naag ka guursan waayo, yacni boorara ii dhejin jirto dhahay. Aniga qofkan ku maqlo ninka saaxiibtay waxaa dhihi jiray halaga leexda ninkan hebluu qabaa, ka leexda, wax ma ka dheefaysiini, asaaba tiisa qoorta ugu jirtaa. Maasha Allah tabaarakallah, arooskayga markii la gaaray, habeenkii la imehrinayay intaan guuriska la gaarin waa la imehriyey, xafladaa la dhigaayay, cashaa la bixinayay. Maasha Allah tabaarakallah, sheekadii waxaa kasoo dhexbaxday ninkii ajnabiga ahaa oo Afrikaanka ah oo aniga la imid, isla nafsa xaafadii aniga oo ehelkayga laygu mehrinayay, isla gabdhaha lee naagaa la baray. Mushkilo weynaa meesha ka bilaabatay. Aniga waxaasoo dhan dan ma ka gelin ama khibradna ma u lahayn, mana filaynin aqraba naas ama dadka kuugu dhow aa waxaas samaynayaan ama dadka asxaabta kule eh, ama inkastoo qof oo markaas saaxiib oo sir ah u sheegta aan lahayn, laakiin ka banaad ahaan ama ka gabdha ahaan meesha waxaa ku yacni qof iska dadka iska aaminta ahay, sidaan dadka ani aga xishoonayo dadka inay u xishoonayo inaan umalaynayay. Maasha Allah tabaarkala, ani dantaydii ma gelin. Qof markaas ninkan oo shuruudo basiida ku guursadayna ma ahayn, qof oo shuruudo adag lagu guursadaa ahaa. Ani shuruudahayga shuruudo waadixay ahaayeen. Maasha Allah tabaarkala, salaata cala rasuulillah. Markaasaa ninkii naagaa la baray, ani war uma haayo. Waa lii meheriyey, arooskiyaa dhacay, gurigeygiyaa toosistay. Aakhir al usbuuci ani waa la i guuriyey, gurigeygiyaa aaday. Maasha Allah tabaarkala, 3 bilood kadib uuraan yeelan doonaa. Ninkii Afrikaanka ahay oo ninkii Sacuudiga daraftiisa ka imaaday oo saaxiibkiisa ahay aan guursaday, sunnatullaahi rasuulu, ehelkaygaa igu dareen, awowahey igu meheriyey. Wax yaraa idinka dhex galayaa. Intii uu ninkii arooska dhicin, hooyaday imaatay, ilmihii way kasoo tagtay, aabahay Soomaaliya u noqday, hooyadayaa joogta markaas. Maasha Allah tabaarakallah, guriga waxa liiga guursaday habaryartay, xafladaa la ii dhigay. Maasha Allah tabaarakallah, xafladda aa naag ku baranayso ninkii aniga war uma haayo, gadaal dambaa wixii oo dhan ka maqli doonaa. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Markaan arko naaga niman isku hehaysto, aniga naagta nin iyada qabo naag kala damcay ani la yaabaa saraaxa. Ma la yaabo naagta islaameed oo ama ninka guursatay marka labaad, ma la yaabo aniga. Yani ani ninkaana wax igala dhexeeyaan i qabo, hadduu asa naag soo barsada ama naag ila guursada, ani asaga ala dagaalaya, asagaa waxa igala dhexeeyaa dacwad, asagaa waxa igala dhexeeyaa inaan ismaxkamadayno, asagaa dood igala dhexeysaa. Gabar islaamiyeed oo lasoo guursaday wax maba igala dhexeyn kara aniga. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Ninka sidii waxa naagtii ku bartay aa lagu baray. Maasha Allah, waxaa noqonay Soomaali haddaan nahay dad iska raqiis camal eh. Filinka gadaal dambaa ka ogaan doonaa.
Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii waxaa dhacay qof gurigeeda iska dhaqanaysa ahaa, marna guriga ehelkeeda oo laga guursaday imaato, marna sii socoto, marna soo socoto. Maalinba walba wara isoo gaaro, war leela sheegaa. Qof waxaas dhag u dhigta ma ihi. Mustawagaas ama ilaa heerkaasna inaa u dega ma jeceli aniga. Waxaan ahay yani qof isla qiimo weyn, yani isla qabweyn. Qabweyninka waxaa ka wadaa yani ani waa la i qabaan inaa mas-uuliga ee waxaasoo dhan afaarahaas inaan faragashto oo buuq buuqo oo ninka daba or ordo, waxaas waa iskala weynahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la ifahansiiyey anoo uur leh, uuraan leeyahay, 3 bil kadib uuraan qaaday. Uurkayga ilaa 7 bilood markuu maraayo, ilaa 8 bilood oona la i qabo, ilaa 9 ilaa 10 bilood meelahaasaa la i qabaa. Waxaa la dhahay ninkaadii naag hebel hebel la dhaho, haa, magaceeda Safiya la dhahaa, laakiin naaneysay lahayd ay ku caanbaxsaneed, uu saaxiib leeyahay uu guriga geystay. Saas miya ahaa? Markii warka la ii sheegaya intaas bas maskaxdeyda waxaa dareemay aniga dhan inaa isbedelay. Ma dhici kartaa dhahay, guriga ehelkeygaa la ii keenay, ilaa waa lagu soo tusaa ahaa la dhahay, waa la ii waday. Marka saas shaarica usoo baxay ama jidka usoo baxay, shaarica Bakistan meel la dhahaa soo istaagay. Xaafadeena meeshaasay ka dhaweed oo ehelkeyga laga soo guursaday, guriga habareertay. Banaanka markaa usoo baxay waxaa arkayay inay 6 saac habeenimo tahay. Maskaxdeyda jaa dhag waa isbedelay. Dawariyad aa meesha taagneed aan dareemayay. Intaasaa miir iigu horreysay. Miirna waxaan soo helay anuu guriga ku dhex jiro aan soo helay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Soomaalida waxay dhahdaa wax walba hubsiina halaa la siistaa, degdega badan ma fiicno. Markaa arka wallaahi gabdhaha Soomaalida oo gabar kale ku dhegan cashaan ninkeeda waa la yaabaa. Howsheediyaa iska waday, gurigiyaa imid, gurigeyga sidaa u xirtay waaye aniga, sidii aniga gacanteyda ugu xirtay waaye. Aawayaa dhahay gabadha, wiil walaalkee ay soo raaceen iyo qof kaleeto oo waalid ii ah aniga. Warkii la iisoo sheegay beenuu noqday, danahayga iska qabtay gadaal dambe. Laakiin waxaa laga sheegi doonaa in anigii naagta guriga aan ugu tagay qof filinkaas ku sahlanna inaa ahayn. Ana dadka way ogyihiin oo dab gacan la saara aan ahay. Guriga sidii aan usoo xirta waaye, sariirihiyaa fiiriye, gurigiyaa fiiriye, madbaqiyaa galay, shay walba meesha ani aan soo dhigta aa soo tagay. Ani wuxuu guriga ehelkeyga ii geeyey inaan meesha kusoo sheekaysto, qof oo uur lehna aan ahay, inaan ku dhaqaaqin, maxaa la dhahaa, cidla aan fafadhinin. Wuuse safri jiray. Anis dadka Afrikaanta inaan dhex gala ma jecleen, isku caadaad iyo isku taqaaliid ma ahayn, waxyaabo badanaa ku kala duunaan jirnay. Ayaga waxay ahaayeen dad oo ikhtilaad badan, ikhtilaad badan, sideenoo kalena ma hahagoogno, dad feedfeedan waaye. Waa ka dhedheeraan jiray, ma jecleen inaan dhex galgalo dadkaas. Xataa markay tacsi u taalo aniga saanaan ku tagaa oo caadiya ku tagaa. Ayagana dad inta isa soo turuukey, makiyaajo soo marsada, cidiya soo rakibto, soo la labisto waa timo dabto. Timaha waxaa la dhihi jira ha laguu dabo iyo waxaas iyo baruukaha laguu galiyo iyo waxaas iyo baruukay rakiban jireen. Ma jecleen marka caadaadkooda iyo taqaaliidkooda aadaaga dheeraan jiray. Qof oo muxaafidadina waa iska ahay, wadaad miihi laakiin muxaafidadaa iska ahay. Ma jecleen, isku labis ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Raggooda iyo naagahooda way isdhex galaan sida annaga isku dhex galnay isu dhex galaan, laakiin annaga waxay nooga duwan yihiin dad hagoogan ma ahan badanaa, ma dhexgeli jirin. Marka aniga Soomaalida ku ekaan jiray iyo Carabtaydaas iyo dadkaygaas oo maasha Allah tabaarakallah gooni gooniga oo maasha Allah inaad ninka ka xijaabnaatid ama aad ka weecinaatidaa fiican aan ku ekaan jiray. Ani waxaa la dhihi jiray marka way kibir badan tahay, way isla weyn tahay. Laakiin aniga dhaqankooda ma jecleen Afrikaanta sida ay ku dhaqmaayaan iyo nolosha marka laysku yimaado, nimanka iyo naagaha iyo kulli hal gogol, hal waxaa la wada galayaa xeero, wixii oo dhanna waa isdhexyaac, waa lasoo wada dhexyaacaya. Badanaa ma u badnayn cideena aadaya, haddaa aadin gurigiga ku ekeenay. Marka ninka odaga qaba oo safraayo, Riyaadu aadayo, Damaamuu aadayo, maasha Allah tabaarakallah, ama diyaarad hala raaco ama hala raaco gaari hala raaco, hal maraa raacay. Halkaas mar kadib ma jecleen inaan raaco aniga ikhtilaadkooda iyo inaan dhexgalo. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Filinkeygiyaa meesha ka bilaabanaya. Marka aniga insha Allah qeybta afraad waa noo dhammaystiri doonaa, ilaa 20 daqiiqa hadda qisada kusii socotaa. Maasha Allah, naagta Soomaaliyeed markuu ninkeeda naag damco inayna naagaha Islaameed ku dhegdhegin ay qisadan ku saabsan tahay, oo adiga aa ka adag tahay ama aad la xisaabtami kartid ninkaada bas, qof kale wax ma kaala dhexaynayan.
Insha Allah qisada waa noo dhammaystiri doonaa. Hadda ilaa 20 daqiiqa kusoo socota, qayb afraada nooga soo saari doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.